Markaasa waxaa isku milmay dowladdii Puntland iyo maxaakiimtii iyo alitixaadkii iyo ictisaamkii waa isku milmay. Tusaale baraan idin sheeg maanta, dhegaysta. Baarlamaanka waxaa noo fadhiya ninkii la odhan jiray Sanyare, maxaakiimtii buu ahaa. Xagga waxaa bahalkii inoo Cali Xaaji, alitixaadkii buu ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Puntland shaatiga ayaa loo bedeshay, laakiin shacabka way fahmeen taariikhdii. Markii dib loogu laabto ragga maanta ee Villa Soomaaliya soo dirsatay, Xasan Shire Abgaal, taariikhdooda haddii la baaro waa raggii shalay horgallada ahay ee Puntland inay burburiyaan ka shaqaynayeen. Taariikhdooda haddii dib loo baaro, waxaa rag la soo shaqeynaya maxaakiimtii, Al-Itixaad iyo Al Ictisaam. Ragga dowladdii dhex galeen, waxaa lagu tusaya inay baarlamaan ku jiraan, xildhibaanada ka mid yihiin, siyaasadda galeen. Raggan ragga Muqdisho laga maamulo waayo oo Xasan Daahir Aweys ka amar qaato iyo Damul Jadiid, danahoodana markastana ay u shaqeeyaan dadka Puntland burburinayaan inay usoo horseedaan dhaqaala lagu siiyo. Oo dadka markaa dhegeysata adaa yaabaysay, nin gurigiisa raba inuu burburiyo oo laga celcelinayo. Raggan baa si fiican u arkay. Arajan waa rag dhaqaalo Villa Soomaaliya heshiis la galay inay markastana Puntland ay dhabar jibiyaan ayay jecel yihiin. Bal si fiican u dhegeyso waraysigan tooska, si fiican ula soco.
Shalay rag baa difaaci jiray runtii nimankan ictisaam iyo waxaanay dabada ku wataan, waxaan lama arki jirin. Raggii difaaci jiray ee Puntland hormuudka u ahaa waa wax dhintay iyo wax duqoobay noqdeen. Nimankii iyaga baa dib u soo noqday. Marka Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Dheere, kaana naamid rag badanoo waxaa jiray nimankan hadda uu ka sheekeynayo Daahir Mire Jibriil, raggii waddanka ka saaray waa Daahir Mire baalka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Xasan Abshir. Raggaas waa tageen, Allah u naxariisto. Waxa ka soo hareen waa rag waayeelo hadda kolley baalkii ah, laakiin jiilashii dambe ee soo kacay ictisaam bay u bateen. Markaasaa waxaa isku milmay dowladdii Puntland iyo maxaakiimtii iyo alitixaadkii iyo ictisaamkii waa isku milmay. Tusaale baraan idin sheeg maanta, dhegaysta. Baarlamaanka waxaa noo fadhiya ninkii la odhan jiray Sanyare, maxaakiimtii buu ahaa. Xagga waxaa bahalkii inoo Cali Xaaji, alitixaadkii buu ahaa. Xagga waxaa shalay inoo khudbaynayay ninkii la odhan jiray Abgaalow, alitixaadkii buu ahaa. Xagga waxaa inoo fadhiyaa ninkii la odhan jiray, hadduu ku ron yahay, wiilkii bilaa isqarin jiray, magaciisa muxuu ahaa? Ii sheega. Garow maalin ayaanta hor khudbaynaya, magaciisa muxuu ahaa? War ii sheega dee.
Guuleed.
Maya, Guuleed maaha. Kii maalin khudbaynaya ayaa dhex hor khudbaynaya, magaciisa ii sheeg, oo isqariya oo meel soo fariisan, laakiin ina shidaa noo fadhiya. Waxaan ka wadaa, yacni fiiri, Puntlandtii nimanku way ku milmeen. Marka runta laga hadlo, iyagii baa liidara u noqday, ayagii baa siyaasadda dhex galay, ayagii baa baarlamaankii matalaya, ayagii baa wax kas meesha dhex galay. Awal nimankan qori hangoolaasaa loogu hayay oo loo farta leh. Raggii qorigaa ku hayay ee bannaanka dhigay meesha waa ka baxeen. Wixii ka soo harayna waa Siciid Dheerahaas, alle maarata Ilahay caafimaad khayr qaba siiyo, waa Daahir Mire Jibriilkaas, waa rag odayaalo waayeel noqday. Gruubkii ayaga bedelay ee rabo dalka dariiqii loo jeexayna ku difaacaan, waxaad moodaa nimankii baa noqday. Maadaama ay noqdeenna waddankii way ku milmeen. Maadaama ay ku milmeenna maanta meel walba ayagii baa fadhiya. Hadda ka hor taarikh waxaan dhegaystay oo Cabdullahi Yusuf Axmed ku yidhi, Allah u naxariistee, war haddaad ganacsiga haysataan edab meel u jooga, haddaase diidaan oo aad waddankan shida ka abuurtaan, walle ninkii ganacsiga dhigtay baa yaa ku dhaqaalala. Nimanka awal qori waxaa iska haya hangola, odayga Xaaji Bakiin. Raggi waa waxna waa waayeeloobeen, waxna waa dhintay, Allah raxm raximiin. Wixii soo kacayna sidan bay noqdeen. Hadda ujeedaan, kan baarlamaanka kuu fadhiya waa iyagii, kan siyaasiga kuu sheeganaya waa iyagii, kan wasiirka kuu noqda waa iyagii, kan raba inuu ku dabagediyo waa iyagii. Dadka reer Puntland oo wax iska difaaci lahaa horta meeye? Maxaa ayaga taladooda gacantooda ictisaam maxaa geliyey taladooda? Maxaa hadda shalay shirki ka dhacay Gaalkacyo, raggii horkacay hormuudkaa kulli ictisaam bay ahaayeen. Kalmad been ku dari maayo. Wax alla wix meesha yaacayay raggii ugu miisaanka cuslaa ictisaam bay ahaayeen. Nimankiina hadda Laascaanood bay xarun ka dhigtay. Dhegeysta, Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaas waxba kama jiro. Meeshaa nimankii baa qabsaday, iyagaa haysta, ayagaa ku fadhiya. Cunugan dibirada weyn leh oo labada daamad aamood qarandi ka soo baxay bahalkii meesha iyagaa ku haya. Waad maqlaysay, 1.5 milyan baan ku bixinay lahaayeen bahalkii arrinta. Meesha nimanku iyagii baa fadhiya. Xasankan waxaa fadhiya odayga la odhan jiray Cali Wajiis baa fadhiya, xagga fadhiya. Waxaan waa group saa isugu xiran. Waxaa iska dhicin kara group isku xiran oo waddankii ka soo baxa iyo dadka qurbaho taageera iyo nidaam noocaasoo adag baa iska dhicin kara. Anigu waxaan diidanaha walaashay Faa'iiso inuu dhiikar ku dhaco. Maalin mase kuwaas waa waray, waa waray baan ka baqay gabadha markii dhiikar Faa'iiso. Dalkii nimanku waa qabsadeen, ma garata? Dalka nimanku waa haystaan, dadkiina qabaa'il qabaa'il bay u kala furayaan. Nin walba koox baa loo diray. Hadda fiiri, waxbaan kuu sheegayaa, maxaa shirka iyo mucaaradka Garowe iyo hadduu Ilahay kuu roon yahay aflagaadadii Laascaana ka soo baxaysay, war waxaan maxaa kulmiyey? Waxaan inaa marka meesha qorshe ka socdo oo hawl ka socoto waa ujeedaa.
Hadduu Ilaahay kuu roon yahayna waad arkaysaa. Marka xaalku suu noqon doono Allahu aclam. Ilahay khayr baan ka rajaynaynaa. Laakiin reer Puntlandow, waxaa keliya ay idiin bannaan waxa weeye, war nin walbow barta aad taagan tahay Puntland ka difaac. Iska daa nin meel kale ka yimid oo raba inuu adiga sharafkaaga iyo dadnimadaada iyo nabadgelyadaada iibsado. Nimankaas saddex mar bayna soo galeen. Saddexdii marba baryo laguma saarin, ree hebel laguma saarin, walaalow laguma saarin, sanka xabad laga geliyey. Mar waxay ahayd xilligii Altixaad raximahullah, Cabdullahi Yusuf baa dhagaha biyo kula kaga shubay iyo indhahaba, ayagoo murmurxa bay carareen, Etoobiya dib u galeen. Waddanku waa degay, nabad buu noqday. Maalinkii dambayna soo galeen ayagoo Itixaad sheeganaya oo maxaakiim sheeganaya, way halkaas soo dhoobteen. Cadde Muuse ay indhaha biyo kaga shubay iyo dhagahaba, ayagoo murmurxay bay koonfur carareen. Maantay soo laabteen. Maanta marka maanta libaaxay indhaha kaga shubi lahaa biyo kullo bayl ah oo murxin lahaa bay u baahan yihiin. Haddaan kaa la helinna hadda garama iska soo qabsado.
Ku socda, ku socda, qofka xiga ha qaato. Daacadu aad baa mahadsantahay in adeer. Nimankan dadka waddanka iyo dhibaatada waxa ku haya waa iyaga uun. Qabiil bayna fursada la galaan in adeer. Waxaan sheekadan kaga yaabay taasaa ah. Hadda nimankan gaagaaban, ma ogtahay, qabiil iyo waxaas inta badan kuma mogta habsaamaan, siyaabo kale dadku macnaha u haystaan oo u tashkiilsadaan, laakiin iyagu inay hebel baan ahay buu kuleeyahay, halkaas kula soo fariistay inay hebel baan, isagoo isaga kaa dhigaya inuu saan looga shakin dee, dhaqaalna waa bixiyaan. Marka in adeer inkaar bay qabaan ilaha waddanka Ilaahay ka qabto Puntland. Puntland dhibaatay ku hayaane. Ku socdo walaale, qofka xiga qaado.
Deeqa, ma qaadanaysaa?
Maya, maya, wado. Mar waxaan socod ma hadlays, ku soco.
Mawduuc gaara laga hadlaya mise si generala loo hadlayay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaal Khaalid, safka fiiri, safka.
Haa, gabar labisi abaya.
Waxaa laga hadlayay Waxaa laga hadlayay nimankan kusoo duulay Puntland una dhashay wadanka u dhashay baa laga hadlayay.
Boqod baa iga horeeyo.
Nimankan waxaan qabaa aniga in lagu jihaado. Asaga keliyana ma aha. Aniga hadda xalay Xamar baan la hadlay, war baan raadiyey. Waxaa la ii sheegay nin la yidhaahdo Guuleed Saalax iyo nin la yidhaahdo Mashruuc oo iyagana ahaan jiray, Mashruuca xildhibaan hore u ahaan jiray, inay kusoo wajahan yihiin Boosaaso. Marka nimankan waa isqaybiyeen. Ayaan horena waa tay Gaalkacyo qaarkood yimaadeen, haddana waa Garoowe iyo Boosaaso. Marka nimankan waxa weeye in lagu jihaado oo la iska qabto oo dadka la wargeliyo, maxaan ku idhahdayey, dhinacna looga soo wada jeesto. Marka ilma adeerayaal, intaasaan anigu kusoo koobayaa. Khaalid, ku soco walaal.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Horta waa arkayay beryahan waxa miidiyaha ka cusub, wax walbana meelay ka bilowdaan ay leeyihiin. Anigu waxaas oo dhan waxaan isleeyahay dowladda oo federaalka ka dambeyso in, maxaa ku idhahdaa, dadka oo sukeeyaha isku ah ay kala, maxaa ku dhahaa, usha iskugu kala dhiibto. Laakiin dadkaas waa dadka la iskugu dhiibi karo, dadka reer Puntland maaha. Waxay kasoo bilaabeen waagii doorashada Puntland oo ogeedeen Siciidan uu madaxweynaha noqonayay, nimanka mucaaradka oo markaas badankooda hadda oo reer Puntland u badan, ma rabo inaan magacyadooda sheegay, uu yacni soo adeegsanayay ninka hadda madaxweynaha Soomaaliya inuu sheegto. Marka waxaasoo dhan waxay u muuqataa wax un iyo duqeyntii hadda maalinka dhigta dhacayso xataa waa arkayseen. Waxaasoo dhan aniga waxaa isleeyahay waa wax un yacni horgallada lagu adeegsado qaarkood, sida aniga aaminsanahay. Marka waana wax iska soo dhammaanaya. Qadiyadda dadka iyo madaxda meesha joogta ee Puntland baa ka weyn, saa aniga aaminsanahay. Marka
Reedhaaye, bismillahi raxmaan raxiim. Anti waa idin salaamay. Daacada waa ku salaamay in adeer iyo Sahre iyo dhammaan inta kale oo aanan magacyadooda garanaynin iyo Xasan. Walaale, waxa weeye Puntland sidaa aniga iiga muuqata, maaqan dawladdu ma u dhakanaysaayoo waxay isleedahay bal dadkan dhaqdhaqaaqooda ka warsuga, mase waxa weeye waan dan iyo heello laga lahaynoo waa sidaad sheegteen oo wuxuu waa wax maaragtay qabiil iyo wax ku salaysan oo dowladnimadii waxaa laga horraysiinayaa qabaa'il. Marka arrintaani haddii Puntland laga rabo inay maaragtay nolosha maanta oo dowladnimada haddii la rabana, wixii mucaaradku ah in layska dhacsan, dadka ha layska qabto, waxaan qabiil yaan loo eegin. Waxa weeye dadka maankoodaa guracan. Dadku waxa weeye adduunkii dadkii wanaagsanaa waa iska dhammaadeen walaalayaal. Dadkii wanaagsanaa in yar baa ka in yar in yar yar oo farakutirisaa ka haray. Dadkii waxay noqdeen halkaa dhuuntaa maxaan mariyaa. Qofki waxaa khatar ugu sugan yahayba inuu ilmihiisii gato, carruurtii isagu uu dhalay inuu gato oo lacag sanuudsi baa dadkii wallaahi ay maaragtay ku sugan yihiin, ma garatay? Ee dal iyo dadna u niximayaan. Marka dowladda waxaan ugu hadda halkaan, Ilaahay baa wax qaban kara. Dowladda waxaa laga rabaa iyagaa meeshii mas-uuliyaddu saaran tahay, wax allaala wixii ay ka shakiyaan dhaqdhaqaaqyadooda inay la socdo. Iyaga horta inaan la xanibin oo aan la dhibaatayn baa fiican. Anugu ma ku talinayo in la xirxiro oo la jir dilo ama maaragtay waddanka laga saaro. Wixii waxa weeye qalqaladaa iska dhici kara. Dadkan waxaan odhan lahaa anigu Korka ha laga ilaaliyo, sukuurad buu waddanku leeyahay, dhaqdhaqaaqooda ha laga warhayo, dad inaysan keensan ha lagu dadaalo, inaysan dad cid u tima imaan kartaa inaysan jirin, in maaragtay meediyaha xataa laga ilaasho oo aysan maaragtay saxaafadda aysan u yeelan karin ha laga ilaaliyo. Kabacdi intaasoo maaragtay cunaqabatayna markii lagu sameeyo, dee wax ay qabsan karaan oo jirtaa ma jirto, ma garata. Puntland maasha Allah waa isku filan tahay, shacabkuna sida aniga aan dareemayo shacab isku wada duuban weeye iyo dowladduba, laakiin dowladda il dheer oo dheer oo dheer ha dadkaas maaragtay laga shakisan yahay ha u yeelato amniga waddanka. Maxaan ku idhaahdaa, meeshaan qalaalaasa ka dhicin, inaan cadowna loo soo huj, in maaragtay wax aan jirin oo doorasho iyadoonba la gaarin. Hadda aniga dadkan sidaa aniga ila tahay, Siciid Cabdulaahi Deni wax badan baa u harsan. Campaign Siciid oo hadda ay kula tartamayaan ma aha ujeedkooda aniga sida iga muuqato, laakiin campaign waxaan u malaynayaa inuu jiro Soomaaliya ah, maadaama uu Xasan Sheekh wax yar u harsan tahay, bilaa u harsan. Marka dad bay u campaign garaynayaan. Hadday intay noo soo bixi lahaayeen, ay caddaysan lahaayeen oo odhan lahaayeen annaga waa campaign baan nahay, Soomaaliya aan u sharaxan nahay, waxa weeye bulshadayada intaasaanu u sheegayna, dee waxaa dhici lahaydba inay dad badan support ka heli lahaayeen, iyagoon madaxweynaha ku ordin oo maaragtay waxaan jirin ay korka ka saaraan. Waxa uga fiicnaan lahayd inay yidhaahdaan anaa wax raadinaya, inaan madaxweyne noqdaan raba, inaan maaragtay meesha ama ra-iisul wasaare ka noqdaan doonaya, ha laysoo tamantaamo reer Puntland oo idinkaa idin. Maanta aniga waxaa ila tahay in taasaa dadkaas uga sharaf badnaan lahayd intay ummadoodii iyo dadkay u dhasheen ay tuhun iska gelin lahaayeen. Hadday dad kale campaigner u yihiinna oo maaragtay Puntland ku ah bilcaks ama kasoo horjeeda, hadday campaigner u yihiin, waxaan u malaynaya inaysan uga suuroobayn. Ma uga suuroobayso wax Puntland mucaarad ku ah. Mucaarad iyo dhib iyo shido waxaa noogu filan intii Farmaajo naga gooyey, intii Xasan Sheekh naga gooyey baa dhibaato noogu filan. Mana doonayno labadaas midkoodna inuu nagu soo baxo insha Allahu tacaala. Annaga waxa weeye labadaas dacar bay noo tahay. Haddii cid noo soo baxayso, qof Puntland u naxaya oo Puntland cirdigeeda iyo sharafteeda iyo maaragtay horumarkeeda iyo ummadda masaakiinta u naxaya, kaasaa annaga danta noogu jirtaa, meeshuu doonaba ha ka yimaadeen. Marka ilmaada rayaal, ha la isku duubnaado, indhaha hala kala furo, shacabku wax walba oo dhaqdhaqaaqa ha la socdeen. Waxa weeye Puntlandnimadeenaasaa maaragtay inagu filan. Qabiil waxba ma taro, qabiil waa qashin weeye, qurun weeye, qabiil soo midkaba halkaa ina dhigay. Soomaalinimadeenaa inooga wanaagsan, Puntlandnimadeenaasaa aynu ku qanacno. Marka aniga intaasaa kusoo koobaya, waana mahadsantihiin walaa.
War waa salaamantiin, ma qaadan karaa?
Maxaa u qaadan weyda?
Yaasmiinay, ku soco inaadeer.
Markaa wareysiyada ama khudbooyinka Xasan Shire Abgaal aad dhegaysatid, waxaad dareemaysaa in qof warqad loo soo dhiibo akhrinayo, sidii Firdhiyo kale Villa Soomaaliya warqad usoo dirto, wuxuu rabo oo Xasan Sheekh rabo inuu dhaho Laascaanood ka dhahayo. Marka raggan waa rag warqad loo soo akhriyo. Wuxuu ku leeyahay ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Deni xere ciidan ayuu joogaa. Waxaad is weydiisaa, Puntland waxay ku jirtaa dagaal, madaxweynahana waa inuu tagaa saldhigga ugu weyn ee ciidamada laga maamulo, sida warbixin ula socdo. Go'aano waxaa jira madaxweynaha u baahan inuu bixiyo, sida duqeymo oo kale, sida ciidamada degdega dibadaha loo qaadayo kale, dagaalkii dowladda federaalka kula jirto kale inuu beesha caalamka kala xiriiro, arrimihii ciidanka isku dabaridaa. Waa nin calamiska dagaal kaga socdo. Xasan Sheekh Maxamuud tuutaha ayuu xirtay, Aadan Yabaal ayuu tegay, asoo ordaya kaba ku tukada soo ceersaday. Taliyaashii ciidanka ugu sarreey dhan wada Abgaalo waa soo wada carareen. Marka ninkan hadduu saldhiggii weynaay ee Boosaaso joogo oo ciidanka dhaawacyada la keenayo, oo sida hore u aragtay ma ninkan dagaal kastii oo gala Calmiskaad guul ka gaaray. Marka raggan maadaama Siciid Cabdulaahi Deni taariikh culus legacy ka tagayo oo guul fiican ka keena dagaalkii Calmiskaad, Xasan Sheekh Maxamuud caalanka wuxuu la tagaa guushii Siciid Cabdulaahi Deni gaaray ayuu banaanka lasoo istaagan yahay inuu yidhi Calmiskaad guulo baan ka gaarnay. Calmiskaadna Puntland ayaa guushaas ka gaartay, laakiin madaxweynaha maraquu kula daarana rooti dheer intuu soo qaatay. Laakiin Aadan Yabaal haddii la weydiiyo iyo Masjid Cali Gaduudi kulliba waxaa nimankii kaba ku tukada ayaa meeshaas ku diikaaleynaya oo la wareegay. Xasan Sheekh Maxamuud ma kama hadli karo. Hirshabelle ujeedaba magaaladii Jowhar bisa ka soo hartay, inta kale magaalooyinkana waa lala wareegay, amnigii farow ka baxay. Magaala Muqdisho ayadaa nafsadeeda cabsiyo banaanada la taagan yahay. Laakiin Siciid Cabdullaahi Daraga waxaa loogu soo diray inay isla walaaqaan. Macnaha waxaa waaye buul gubana buul kale kama naxo. Xasan maadaama taariikhdiisa gubatay, waa inuu meel kasta dabka ku qabtaa. Maadaama Siciid Cabdulaahi Deni raggan waxaa loogu soo diray inay dhaha ciidamada xitaa mushaar lama siiyo, waa dad maamul dagaal kula jiro argagixisadii ee Maraykanka ka adkaan waaye.
Ay ka adkeen dhulkoodii ee maalinba tilaabo qaadayaan. Welina meeshay kula dagaalamayaan waa dhul wada buure ah, maaha dhul fidsan sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaraabadiisa kaga soo cararaya, ayagoo 50 technico iyo 2000 oo rag ka cararayaan 700 oo wiil. Wiilashaana ayagoo ku jiraan ee dagaalamayaan, qaarkood droneska taa gacantooda ku qabanayaan, sida hadda wiil ku dhintoo kale, droneska oo ciidamo badan lagu leeraba oo qarax ku xirnay uu gacan ku qabtay, intuu tuurayay la qaraxday, wuu ku dhintay. Rag haliye ah ee u dhimanaya calankooda iyo dadkooda, shacabkooda inay xorriyad ku noolaadaan, aana la gumaysanin, bahdili iyo haana aan lagu samayn sida koonfurta ka socoto. Marka raggan waxaa loogu soo diray inay murmaan. Waxayna taagan yahay madaxweynaha wuxuu taagan yahay Boosaaso fadhiya, saldhig ciidan isku waardiyeynaa. Haddii ay Puntland dagaal ku jiri lahayn Calmiskaad oo Siciid Cabdulaahi Deni joogi lahay saldhig ciidan, waxaa la dhihi lahay hadalkooda waa sax. Laakiin dalka dagaal ayuu ku jiraa, duqiimaha socdo, argixisa lala dagaalamo. Amarka madaxweynahana waa inay markasta confirm la helaa. Madaxweynaha waxaa meesha loo geeyay inay markasta kula degdego la qaadana saraakiisha ciidamada, si toos ayuu la hadla, isbitaaladu tagaa, laana waa meesha dhaawacyada la keenayay. Marka raggan siyaasadda meeshay kala diriraan waa meeshaas. Laakiin rag waxaa jiro oo Xasan Sheekh Maxamuud oo soo adeegsado ee Puntlandna dhibaato ku hayo. Sanyaraa ka mid ah, Xasan Shire Abgaala ka mid ah, Cali Xaajiyaa ka mid ah, Ina Shidaa ka mid ah. Rag waxaa wax kalama qabtaan. Rag waxaa jiro oo mar kasta ka shaqeeyaan inay Siciid Cabdulaahi Deni Puntland darteed u weeraraan. Markaa siyaasadda hadday kaa gasho in guulaha aad ciidamada Puntland ee gaaraya aysan kuu muuqanin, laakiin ay Siciid Cabdulaahi Deni kuu muuqato, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qof iyo cod dadka beenta ka sheegaya, qofkii qori magaalo Muqdisho noqotay oo dhaqaalihii iyo hantida dhulka la boobaa jeebka ku shubtay, waa kabankaa loo garaaco, waa la taageersan yahay. Marka Puntland haddii maanta guul ay gaartay, dadka shacabkeedana ee maanta u muuqato, oo hooyada Soomaaliyeed ee Puntland ku nool iyo gabadha iyo caruurta iyo wiilasha subax kastaba nabad ku tagayaan waxbarashadooda, nabad ugu soo laabana, aan qarax ku dhacaynin, halka Muqdishona oo gumaysi dhibaato laisku haya, canshuur joogto iyo barakicin diyaara ma ujeedaane. Waxaa amarka Soomaaliya waxay tihi nin bunki cuno boontitiisa laga rabaa. Xasan Sheekh lacag ka soo cunayn waa inay marka wixii shaqada loo soo diray qabtaan, inay farfaragelin bilaabaan sidoo Cali Xoosh ka sheegaya Laascaanood. Laakiin Puntland isime iyo dad madax ayaa maamulo, marjac loo laabto. Ninkaana hadda soo istaagarow istaagana tollo ayaa hadduu yidhaahdana, tollo ayaa garow ma soo dhaafayso, siyaasaddana meel kuma geynayso. Dadka hadda waa ilbaxeen, social media adduunka horumara la gaaray, codka hadda ku dhawaaqdo qaaradda kale geeskeeda laga maqlaa. Marka raggan waxay shalay ku hadlayeen iyo waxay maanta ku hadlayeen isma ogo. Aaranjankaarkooda siyaasadeed waa gubtay, sababtoo ah guriga ee ilmahooda iyo carruurtooda jooga rabaa inay dabka ku qabtaan. Waa raggii shalay Garowe xabadda ka riday ee Siciid Cabdulaahi Deni kula dagaalamay oo xabadda ka riday kursi dartiis, maadaama laga guulaystay. Raggana waa tartamaa, codaa la galaa, qof kastana sanduuqaas wixii kaaga soo baxo. Siciid Cabdulaahi Deni nasiibkiisaa ogolaaday, ilahan u doortay, ciziga Rabbi ayaa bixiyo. Marka raggan maadaamay siyaasadda wax ku fashilmeen intay joogeen, xitaa Aaranjan waxay u qabteen Puntland ma lahan, waddooyin ma dhisin, horumar maysa sameynin, uu dastuurka Soomaaliya ay wax badan ka qabteen, ay wax ka caawiyeen. Laakiin Faroole iyo raggan Aaranjan waa laisku jawaabay. Faroole xitaa la yaaban dhaqamada ay sameynayaan. Marka raggan maxaakiimtay kasoo qaraaba jireen, al-itixaaday ku jireen, al-ictisaamay ka mid yihiin. Waxaan dhan oo Xasan Daahir Aweys waxay sameeyeen waa wax Muqdisho laga soo abaabulo. Waa kuwii abaabulay argagixisadii ayaa ayaga nafsadooda xitaa isku dhibaateynayo oo dalkooda dhibaateynayo oo shacabkii Muqdisho maanta ku dhibaateynayo. Marka Puntland qofkii raba inuu burburiyo, meel dheeraa laga soo go'aan dheeraa laga qaadanaa, meelaa laga soo istaagaa. Dalkana nidaamka iyo Soomaalidana waxaa maamulo waa kala dambeyn odayaal. Marka Puntland raggan waa loo soo diray, shaqada loo soo diray way ku fashilmeen. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.